Soo wiilkii Garxajis ku xidhay calanka SSC Khaatum. Waay, horta arrintaad sheegaysaa, nin baa su-aal fiican ii soo qoray. Anigu been ma sheego. Ninkaas wuxuu soo qoray, niyow, wiil baa la xidhay horta yidhi. Horta gabadh lama dee gabadh ma garanaysa inaad gabadh sheegtay ahayd, maadaama in gabadh ka hadlayno la dhibaateeyey oo la caydhsanayo oo la eryanayo ka hadlayno, inaad tiraa hiblaayaa saas samaysay oo sidaasaa lagu sameeyey bay ahayd. Laakiin wiil baa tiri gabadh may jirtaa, gabadh may jirtaa, gabadh ma jirtaa, gabadh soo qor bal, gabadh la dhibaateeyey soo qor, may jirtaa? Ya ha, ninkii kubanka soo qoran sheegaya, ku soo celi bal. Ha, maxay ahayd gabadha marka? Xasuusi magaceeda, xasuusi maxay ahayd magaceeda? Bal magaceeda soo qordee gabadhaasaad sheegayso dee aad leedahay waa la dhibaateeyey. Ya, okay, yes, waa la soo qoray. Waay, su-aal baa imanaysa, waxaa la weydiiyey Mawlidow Suldaan, gabadh baa jirta reer Boorama u dhalatay oo ma garanaysaa la xumeeyey. Haahey, gabadh la xumeeyey baa ayaa jirta aad igu tiraadeen, laakiin waxaan idiin sheegaya, waa ku soo qabanayaa Suldaan. Okay, niyow, gobonnimo dagaalanku horta ma garanaysaa gabadhaas iyada lafteeda qalad baa lagu sameeyey, laakiin xumaanta lagu tartamo maaha. Bal ninka amiirna aan soo qabtay, abal soo qabsada. Hadiyo dani waa laga dareebe. Amiir, soo dhow.
Inanta Habar Jeclo ee nimanka Daarood la dagaalantay aad meesha usoo saartay.
Warniyo dee barnaamijkayga lama socon miya?
Meel lama soco walla tahay. Haddaan ku socdo inaan iska kaa dhibaan jeclaan, dhibaatadan jeclay ma.
Dhibaatada jecesha waan ku arkayaa. Warniyo may waxa waa kala wadiila socotay hoostaada iga dheer waxaan lahaa niyo.
Waliya bila, waliya bila, waliya bila iga tahay ma imika.
Maya, waxaan ka hadlayay, waxaan kaa dabageeyo.
Iga daba geey inaad.
Inaad rabo sawirka waxaan usoo saaray, dad baa waxay igu yidhahdeen ciddaad ka hadlaysaa waa iyo waxaan ka hadlayay gabadhaasoo ku lahaa midda gabadha idin dhex joogta ee carruurta idin haysa.
Hay, caalankii bay ku dileen oo balaayo ku dhigeen inantii.
Ha, waxaan lahaa niyo dee waa gunnimo baa ku uri in ma garanaysaa qofku kula jooga, amiirow, haddaad qof iminka adoo Burco jooga qof kuu marti aad dhibaatayso, ma gobonnimo inaad mise waa ragnimo?
Dee tusaale yar baan ku tusayaa, inankan inan Aadan Madoobaaba dhashay, ma garanaysaa?
Haye, bal iga daba keeni kar, haye.
Walaaladii iyo reerkiisa iyo ubadkay dhaleen iyo waxay dhaleen ba wada Habar Jeclaa wada dhalay iyo wada Garxajis midhanba, Habar Yoonis midhan iyo Habar Jeclaa midhan.
Waa gartay.
Hantida ugu badan ay haystaan, waxa guri, waxa hanti, waxa beeraa, waxa le hooyadii, dhaxalkii hooyadood bay ku heleen iyo hantida abtiyaashood ay siiyeen.
waxay Haystaanba waa gartay.
Waxay haystaanba.
Haye.
Marka magaalada Burco reer aar loo xurmeeyo oo la karaameeyo oo dee ina qaadi baa dhashay oo reer aad u weyn baa dhalay oo ballaaran oo dee Isaaq oo dhan ba ka dambeeyo, Burcaba dee laga dambeeyo.
Waa gartay. Isagu ni horta ma qabiilada yaryar baa isagu ila Dhulbahantahan macnaha qofku
Mee waa Landheere.
Haddaa maxaa amiiro, haddaad dee macnaha imika nin samanaa baa too Habar Jeclaa suma Habar Jeclaa baa.
Naam.
Haddaad gabadh Dhulbahantaa soo guursato, nin kaloo Isaaqoo Burco jooga gabadhaada ma u soo hanjabi karaa ama ma soo caayi karaa?
Ma dhici kartaaba dee, dhaqan baan leenahay, gabadhan aniga qabo.
Mawlida oo ku salaamaya adiga iyo Gurubka.
Salaaminaa.
Ma arrimihii siyaasadda gale topiga waan ka baxaynaa, amiir baa xoogay siinayna, sax.
Way inaad arag, anigu maanta nin isaa qabanay soo ma amaan Hargeysa joogo.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin, Mawlidow.
Soo dhow.
Mawlidow, arrinkaa ma ka hadlaa wax yar? Ma ka siiyaa?
Arrin muhiima.
Amiir baa horta hadal qabatay ha dhamay horta.
Mawlidow, anigu haddaan Ceergaabo joogo.
Ayaa okay, waay amiir dhamaysay.
Hayay macan haddaan
Anaa ka horeeya gabadha dee.
Gabal nadarow, dee muudgal maxaa qaldanta nadarow?
Muud yar gal, muud yar gal, ha.
Aniga haddaan Ceergaabo joogo iyo haddaan meel kasto reesh qasac joogo iyo haddaan halkaa joogo maanta Yurub dhexdeeda, dhammaan waxaa iminka igu xeeran waa tolka reesh qasaaq, sax?
Sax, haye.
Meel adiga imika dariskayga tahay, sax? Waa kan adiga imika tusaale Faransiis baan joogaa, ma nin macaayi karaa gabadhan qabo? Maku dhacaa?
Nin Isaaqa ma kuma dhacde, ma macay karo gabadhaas.
Gabadh aan qabo nin reer shaqasaaga intuu halkaa caayo gabadh weliba Hawiyaha ama Daarooda, ma noolaanaya Yurub dhexdeeda xitaa? Waa may, sooma?
Isaga markaa maxaa ku dhacay? Isaga miyaanu reerka ahayn?
Isaga Laba.
Meel dhibaatada adigu maadaama ninka garanayso, bal ii sheego ninka dhibaatada.
Bal ninkan muudgeli, bal ninkan muudgeli.
Way gabadhiisa waa loo fahanjabayaa. Maxaa gabadhiisa raggan soo hanjabaya? Maxay la kixinaya weyn isaga?
Now anigu laba arrinba way iga yaabiyeen.
Haye.
Maalintii Burco ka dhex ooyday inanka niman bay isdileen.
Waa garta.
Markay dagaaladu socdeen waad ogaadoo dee xaaladeena ma wanaagsaneen oo dee dhibaatadiina gaadhay waad ogtay.
Waa garanaya, sax.
Rag la qalayo, rag xiniyaa laga goynayo, dee wixii la bireynayo, wax lagu tunay, wixii waad arkaysa.
Aad iyo aad, sax.
Inankaasi maalin Burco kama bixin.
Waa garta.
Walaaladii Burco kama bixin, Burcay joogeen.
Waa garta.
Godob looma dilin oo aanan looma dilin.
Haye.
Reer looma dilin oo qabiil looma dilin, soo maaha?
Ha.
Inankaasi Burcu ka tegayo, gabadhiisaa ku tiri: "War meesha ka cara, reerkii i dhalay ee Habar Jeclo rag badan baa laga laayay, nimanka Garxajis haddaana kuwan ku dilan, kuwan Habar Yoonis baa ku dilaya."
Waa garta, saasaa lagu yidhi, waa garta.
Hargeysuu tegey.
Haye.
Abtiyadiiba ilmo Cabdisheebeyaba halkan uuga shaqaynaya meherada intuu ka tegayba Hargeysa meherad kale ilmo Cabdisheebelaya la geeyey.
Waa gartay, sax, ku soco, haye.
Waxa uu sameeyey, wuu soo laabtay, abtigii buu tegay, wuxuu ku abti shaqadii baan doonay. Abti shaqadiina markii hore adaa ka cararay, adaana Hargeysa aaday, gabadhaadii carruurtaadina adaa halkan ka cararay. Markuu Hargeysa aadana gabadhiisiiba afka furatay oo tiri: "Ninkayga waa la eriyay, shaqadii baa laga fadhiiso." Abtiyadii baa u yeedhay.
Waa.
War abti, maxaad noo ceebeynaysaa? Bisikiya siga maxaan kuu geysanay?
Haye.
Abti, gabadheeda waanana xanuunsatay buura jin ku dhaca.
Waa gartay.
Waa laga soo waadayo, wuu cararay, wuxuu tegay Hargeyso. Hargeysa haddana gabadha kaga ka oydo tiri: "Waanu baktiyana, waanu gaajanona, ninkaygana waddankeena ma joogo Hargeyso." Maalintiina Habar Jaaladoo dhan baa gabadha tagtay, masale mase tiri: "Dee ma garanayna, ninkaygun baan waayey." Isagii baa Hargeysa looga yeedhay, gaari loo diray.
Amiiro, aan kaa dhex galay. Waxaasoo dhan dadku way ka dheregsan yihiin miidiyaha joogaaye.
Isugaayay hayaan dhameeye, isagoo iska aamusaaba.
Mee dhamee, dhamee, ha dhamee intaas.
Waa ku dheeraatay laakiin baalka soo dhigtay.
Haye. Haye, soo koob, soo koob.
Mee Waxaan rabnaa, Amiirow, sababtu ninkan u hagaranayo inaad naga daba geyso.
Haye.
Ninkan annagu dee maanta annagu markuu Burco joogay
Wuxuu ku leeyahay gabadhayda ma layn deynaya la soo hay calacalay waa Dhulbaanta la geli. Haye.
Warniyo anigu no ninkana marti buu noqday, marun baa doonaysa been.
Ninkan waa martin.
War ninka dhan Mawlidow.
Hadalka qabiil.
Mawlidow.
Qabiil waxba horta inaan bal
Waa ku sugaya, saaxiib.
Dee,
Gabadhaasaa ka horeysa inaarikaadi, gabadhaasaa ka horeysa.
Maya, de reality eeg baasha in jafaa laga maro maaha Baasha dhankan laga reebo.
Amiir. Eeg sug. Amiir. Amiiro, sugaye Mawlidow.
Ha.
Jow yaa laa ilaaha.
Hal kelmad aye, raalaha sug bal, hal kelmad baan ku weydiinayaa walaalo.
Haye.
Amba se kuu sheegayaaba sideedaba.
Haye.
Haye, awal inan ay ayeeye hooyo ayeeyadii ay joogto inay ixtiraamto markuu hadalka dhameeyo ayeeyadii hadalka qaadato.
Haye, bal waay, soo koob, haye, soo koob, haye.
Waay, mee Amiirow, soo koobo, ninka muxuu la hagaranayaa? Ninka
Inaad ninkan dhulba aniga ninkan laba arrinba waa haysataa.
Haye.
Ninkan horta gabadhiisa ka caqli badatay.
Waa garta.
Wuxuu doonayena ma helin.
Haye.
Wuxuu u ooyey ee isu ceebeeyeyna ma helin, ma garatay? Iminkana inay gabadhiisu mar labaad oydo si uu Burco ugu soo noqdo ayuu filinkeed bahayaa.
War Mawlidow, Mawlidow.
Ku soo celiyo iminka Burco ku soo
Ilaahay garanaya mawlid, hadalka makuu soo kaba qofka maa naga gelisid muud.
Dhamee, haye.
Maxaa naga geli muud? Horena waanu u sheegnay qofka naga geli mudniyo.
Waay, sidaa soo koob.
Ninkana markuu Burco ka baxayana hantiyo xooluu doonayo Dhulbahanta uu ka qaato waa ka waayey. Biilkiiyo caanihii iyo biyihii baa u gooyey, shaqana waa waayey, nag buu noqday, eber eber buu noqday. Gabadhiisii uu shalay adeegsadaybu mar labaad ku yidhi adeegso gabadhi, buu mar labaad adeegsado, reerkiisii uu adeegsanaya. Gabadhii baa mar labaad baroranaysa, berrina way soo ooyeysaa, saa dambena way ooyeysaa, tolaaye. Deetana inaynu isaaqina soo baxa, ka soo yaaca, ka soo baxa gunta kaalaya Burco, awal horeba Burcaad u dhalatay, madaa yaqaana Lascaanood. Ninkani tuu u tegayna waa waaye. Haddama fahantay? Waa realitiga aan isu sheegno. Marka ninkana gabadhuu adeegsadaa, ninkana jaranjaro lacageed buu raadinayaa, jaranjaro hanti buu raadinayaa. Labadiiba wuu iska soo xidhay, maskaxna kumuu darin. Ninka ragga ana markuu gabadhiisa iyo haweenka adeegsado ee xaaskiisa adeegsado, nolosha guul ma gaadho.
Ka baxda haya Amir.
Laakiin ninku inuu raganimada isagoo adeegsado, isagu dhibaatoodaa wanaagsan.
Wade reerkiisa wax ka dhas.
Markaa Amiir, waxaad leedahay berri buu soo noqonayaa ninkan oo gabadhana waa la dilaya.
Bari imika maanta calankan hooyadii baa la wasaa, dhilaadan dhashay waa hordhac. Ninkayga baa la eryaday, ninkayga baa la waayay baa ku xigta, baayay hoogayay, Isaaq baa la eryanayaa, baaye Isaaqow tolkayow hoogayey, bad baan galayay xaggeeday, Alla Ilaahayow i badbaadi, Alla tol. Qalbadaa laydin wareejinaya saacadaha soo socda sida caadiga ah.
Haye.
Annaga runteeda sheegin marka waa
Waa Mawlidow.
Waay, inaad gabadhaas hal eray bay odhanaysa, kadib adaan ku siinaya. Waay, bal siisidaa Samsamay, adna waddanka aad og tahay, Amiir wuxuu sheegay in gabadhaas waxaa isla og yihiin, gabadhana la dili doono, kadibna ay soo ooyi doonto, Burco ay iman doonaan. Side maxaad adigu ogtay, Samsamay?
Dilaya, lama dilaya, lama taabanaya, iyadaa samaysanaysa, iyadaa xitaa fiinto isku shubay doonta, fiinto bay isku daadin doonta.
Amiir, hadda ayuu boontiga runtaa taabtay. Dadkani wiilkiiyo gabadhan filin iyo ay isku diraan dadkan maaragtay miidiyaha iyo adduunkan laysku kiciyaa la doonayaa. Taas.